Bal haddaynu fiirino kulanka weyn ee Man City iyo Liverpool, kulan weynaa galabta jiro, weliba caawa maqribka waa laisla barbartami doonaa. Gegada wuxuu ka dhici doonaa Itixaad. Liverpool oo foomkeeda aan iska fiicnayn iyo City oo ujeeda Arsenal waxaa lagu dhegay. Ha marka performancega iyo yaa guulal badan, yaa badis badan, yaa loo saadaalinayaa. Kule kulan weyn waay, labada dhinacba waxay rabaan inay booska labaad imaadaan. Chelsea yaa meesha gashay bis waay. Chelsea waa weynka waay. Cid walbaa og Chelsea maalintay tartan soo gasho inay tartankaas wax ka keenayso, qof walbaa og macnaha. Chelsea oo tartan soo gashay, tartankaas inay warka keenayso cid walbaa og. Marka xalay waxaa la arkaya booska labaad ay imaadeen, ma Chelsea waxay taagan yihiin anagaaba waaweynka eh sanadkan Premier League. Arsenal waxaa la tartan ma leeyahay, anagaaba jooganay taagan yihiin macnaha. Xaggee lagu ilaawo Blues? Nimanka hadday soo shitaan waa soo shiteen, aan dhowr mar idin dhahay Chelsea ilaa lagu lahaado, Chelsea maalintay soo kacaan waa soo kaceen. Marka koley maqaar weynaa jiro. Kulamadii kale xalay dhaceen, Arsenal, Man United, Chelsea xalaa la wada ciyaaray. Big gameka maanta Super Sunday waay, waa lagu fidsanaa maqribkii. Shaaxaaga soo shubanay, tartiibkaaga, daangadaada wixii reer daangee meesha soo dhiganay. War ciyaar marka la daawanayo, weliba gamekan oo kale iyo classic oo kale iyo derby match marka la daawanayo, shaaxagaasa la iska dhigtaa, energy waad dadalmi kartaa markaas. Ciyaar la daawanayo oo ani oo la iska aamusnaana ma igu socon karta baanay ama la buuqi karaa. Ya war ciyaar waxaan kusoo daawanaynay meel alla og yahay, gool marka la dhaliyo dhagaha laga garaaca, mana hadli joog ma dhihi kartid. Gool ilaa dhali sidaa sugay magaca ilaa waxaa ciyaar maaha, daawasho maaha matan hadde. Marka koley yaa badis badan kulanka maanta Man City iyo Liverpool gagada Itixaad ka dhici doono? War badis haddii la dhaho City waaba see camal waa laga badis badan yahay City. Man City waxay badisay 60 kulan ayay adkaatay ayadoo wajahaysa Liverpool, halka Liverpool ay badisay yahu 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 110 jeer aa la badiyay Liverpool. Aabo buskud buskud abu walad waay, buskud dhiiq waay marka lagu dhahayo, munayariise waa marka lagu dhahayo, adi kaftana umaleeyay. 60 jeer ee Man City badisaya, 110 jeer waa lagu laba laabmay macnaha. 60 laba le ku dhufo 120 waay, tobana macnaha ka dhiman, laba laab aa la garaacay macnaha. Halaas caafimaad ma qabin, ciyaal iska ahaayeen, ma tartami jirin, ma xifaaltami jirin, cid la kasaayo ma ahayn, ilmo le waayo tuma waa lagu tashan jiray dhibcahooda. Hadda xifaaltamaya intaasba horumar waay. Haddaba haddaa xifaaltamo si waaweyn kaa taydi. Marka ma dhabahe City 60, war 60 iyo 90 jeer macquul waay. 60 badisay, 84 laga badiyay macquul, 20 kaaba yaa alle. 60 badisay City, 110 jeer Liverpool badisay. War ma galay dhaqanaya. 58 jeerna draw ayaa la galay. Ogow ciyaartan ciyaar maskaxeeda maanta kala dhiibi doonaa. City wax badan iska bedel qaab ciyaareedka uu sanadkan ku ciyaaraya ninkii ahaa Pep Guardiola. Guardiola waxaa la arki jiray pressingkiisa aad u fiican sameynayo. Maalmahan wuxuu bilaabay shan difaac inuu wax ku raaco. Marka waxaa leeyahay ma wuxuu sii wadi doonaa foomkan maalmahan Guardiola uu maaragtay tiimka kusoo kordhiyey? Horta sanadkii hore oo kale cidda sanadkan uma kacsana, cid walbaa og foomkooda. Waxa waaye bilowga horyaalka waa laga wada shakinaya City. Liverpool xitaa ayadana ma fiicna, xaalkeeda ma sama, kulamadan ay soo badisa hadda. Marka badis haddii la dhaho City horta guul caawa waa loo saadaalinaa, wixii maaragta dhici doono gooni waay, ayadoo loo fiirinayo gurigeeda inay joogto, loo fiirinayo Arsenal waxaa la bareeja gashay oo City ay dooneyso inay hogaanka kusii dhawaato, afar dhibcoodna looga qabto, maanka kusii hayso Liverpool oo maalmahan foomkeeda isku xumaa, Anfield kiyoba Man United iyo Crystal Palace inay ka hor ordaan bilaabeen. Yacni xoogahaas marka la fiiriyo iyo City maalmahan foomkay ku socoto, fiiri City maalmahan badisa u fadhiyo saddex gool, afar gool, sheekadoodii ay bilaabeen sanadkan. Xitaa hadalkan qor, waxaa lagu leeyahay waxaa laga baqaa waaya Liverpool maanta in la fogeeyo. Maku dhahay waa la fogeynaane, laakiin City qaabkay ku ciyaareyso, isla jaanqaadkooda, isla haysashadooda, hadda maalmahan goolashay dhalinaya markaa fiiriso, Liverpool difaaceedo furan maalmaha markaa aragto, weerarkooda iyo sidii hore goolo loo, xitaa difaacaaga hadduu furan yahay weerarkaaga waa inuu goolo badan dhaliyaa, sida Barcelona oo kale. Waa ka dhalinaya, waa lagaa afar lagaa dhalinaya, labaa dhalinaya, waa kala qabnaya kuleeyihin nimankaas. Gool maba Barcelona gool maba kaa diidaysaba dhasho, ayadana waa kaas ahay goolkaaga joogaan. Marka City waxaasoo dhanaa la fiirinaa, Liverpool oo difaaceeda aan fadhinin, Konatihii iyo Van Dijk iyo taagtaagana la dhalinooya macnaha, Alissonkii maqan seasonkan Liverpool soo joogay, xitaa aduu difaacoodii iyo gooshooda furan. Ha marka waxaa lagu leeyahay City oo maalmahan gool fardhis wado iyo badisna u fadhiyo iyo Liverpool oo maalmahan goosha laga dhadhalinayo, wixii marka la fiirso waxaa macquul ah leeyahay ciyaarta caawa Pep Guardiola guusha inuu si raaxo leh ku qaato. Si raaxo leh maxaa waaye? Warka dhan aan kuu soo koobo. Ciyaartaas waxaa laga yaabaa leeyahay Liverpool 1-0 looga badiyo macquul.
3-0 farqi ah ama 2-0 ugu yaraan farqi ah in Liverpool la gey doono. Sii qoro. Ha, wixii dhici doono gooni waadi, laakiin sida hadda saadaal meelo badan markaa fiirfiiriyo wixii saadaalinayaan Man City yacni in farqi gool ka badan ay ku badi doonto. Marka koley seasonkan hadda Saalax iyo Haaland fiiro, iskuma dhaba, xitaa iskuma dhaba. Haaland seasonkan 13 goolaa la dhaliyey. Mo Saalax oo ah ninka dhan ee Liverpool marka saan indhaha loo soo kala qaado la dhahayo Liverpool ninkaan ugu shidan, seasonkan afar goolaa laga hayaa. Ay Saalax maxaa la ninkii Haaland hal uu caabiyey, Saalax laba uu caabiyey. Haaland asi caawina ka sugin, laakiin gool 13 goolaa la dhaliyey seasonkan Premier League. Ay marka inuu form yahay waa ujeedaa, City kacsan tahay. Micnaheeda ma aha inaan leenahay ilaa Liverpool waa la garaaca inaan leenahay ma aha. Waxaan waa ciyaar, ciyaar weyn waay, ciyaar weyn oo kale lama saadaali karo. Waryaha Man City Arsenal xitaa maalmahan aa kusoo laalaabato ma arkino. Ebel Arsenal wab aa la sii jiray, waa laga soco jiray, nag aa la sii jiray, waa laga soco jiray. Horta inay wax isbedeleen waxaa ku ogaanay mataqaanaa. Fiiriya, Arsenal Man United waa ku dhibanaa jirtay. Arsenal Man United waa ku dhibanaa jirtay Premier League. Man United Arsenal isku baxayo, Arsenal waa laga qaadanaya dhibcaha, waa la qabanaya, waa la tumayay le. Runta ka hadlaynaa, ma ogtahay? Arsenal waa soo caqliyeysatay, xisaabtana bilowday, isla xisaabtana. War nimankan 11 11 waa garoonka lagu jiraa, maxay dheryihiin waxbana. Nimanka Arteta imaaday, xisaab meesha ka bilaabay. Hadda Man United waa soo galowsaa, wash leelsiinaya Old Trafford. Xitaa Arsenal 13 sano Old Trafford kuma badin Arteta ka hor. Waa la imaaday, 2 sano lagu soo garaacay Man United sheegay Old Trafford. Old Traffordka lagu imaaday 2 sano lagu garaacaya. Meeshaas xifaaltana ka bilowday. Okay, Man City Arsenal inta isqabtaan waayahan dambe markaa fiiriso sanadadan dambe, 10-ka sano u dambeeyay, Arsenal waa la saarnaa. Team Man United abo rombo. Man City maalmahan Arsenal wash wash waa la fiirshay, waa loo kala baxaa. Labada sano u dambeysay Man City aa gacan ku gambadayba, waa aragteen wixii ka dhacay. City aa gacan ku gambaday, waa aragteen. Haye, Liverpool oo Liverpool eh iyo Man City marka la isbarbar dhigo, maogta hadda awood ahaan waxaas marka ka hadleyno, haddii la fiirsho waa labada naadi keliya ee maanta Premier League-gan 5-ta sano u dambeysay noo camiraya waay. 5-ta sano u dambeysay Premier League yaa kaloo u qaaday? Afar City, hal Liverpool, 6 sano xitaa dheh. Marka laba naadi oo la dhihi karo tanaa la tumaa, tanaa lix loo dhiibaa, tanaa shan loo dhiibaa ma jirto. Laakiin City oo gurigeeda joogta, taageerayaashaas hadday hadda Anfield hadday ahaaleed, Man City waa loo baqi lahaa. Wax la kala qariyay meesha ma yaalo. Anfield waa habeen hore waa aragtay Real Madrid wax ku dhacay Anfield, qaylo. Real Madrid markii la joogo Bernabeu, Hala Madrid ma dhihi jirno habeen hore qaylo, you never walk alone. Waa loogu bilaabay weerar, waa loogu dhameeyey Real. War meesha mar naga bixiya dheheniyo waaliya ka socotay. Marka wax walbana taageerayaashan way ku xiran yihiin. Waxaa ku keenay Real Man City jamaahiirtooda hadday kacaan ee Liverpool ku ooriyaan, Liverpool taageerayaal yar ay wataan, waa laga soo waxan badnaana, qasab waaye. Markay nimanka daalan lay jaanis gagaadayaan, waxaa la leeyahay oo maqaarna loogu sii daro Liverpool, qaylo iyo maqaar haddii isugu kaa daraan City waa ahaadeena leeyahay Liverpool. Qayladaas yaa aamusiin kara waa marka Saalax ma laga filaya sanadka Saalaxii hore oo markuu City ka hor imaa City ay ka baqi jireen xitaa maahan. Haddaan ku dhahaa garabkaas qofka saaran Gvardiol hadduu noqdaa cunug kale maalmahan oo yiriiska Rico Lewis dhaan kaas iska asoo weerartamaya arkaysin oo garabka joogo fiir leh ko Saalaxii kacsanaa ma aha seasonkan. Garabkan kale Luis Diaz aad dirteen, waa iska waasheen. Ekitike iyo Gakpo waxaa kaysateen Isak. Wax garabaa la rabaa. Gakpo xoog ku dhelsiinoosin. Gakpo meeshaas waxa waaye waa roon yahay, isaga xitaa ma xuma, laakiin garab sax ma haysaa. Doku waa aragtay. Ma fiiri, Liverpool hal cilad ay haystaa, City hal cilad. City garab bidix sax ma hayso, dhibkaas ha haysto ayada. Bernardo Silva iska dhelisina, waa iska celinaa. Foden mar la geynaa, meeluu dheel lama yaqaan. Foden dishi mar meeluu dheelaa. Hal Doku oo midigay hayaan Man City ay, Liverpoolna hal bidix oo Saalax ah ay garabkan kale Gakpo maalmaha laakiin form eh. Saalax iyo Gakpo, Gakpo maalmaha Rombo. Marka kuley ma ka hor dhaceeno ciyaarta, waa arki doonaa wixii kasoo baxo natiijo ahaan, laakiin anaga falanqeyn iyo waxaas unbaa wax ku leenahay. Hebelaa badinaysa ma dhihi karno, hebelaa la tumaana ma dhihi karno, laakiin Arsenal waxay taagan tahay waxaa dan noo eh bareja in la galo. Meeshaana naadi walba xisaabtan ay ku socotaa. Liverpool inay badisay rabtaa, City inay badisay rabtaa. Ciyaartan oo kale bareejana waxa waaye nimankaa labadooda ma ku wada qancayaan. Arsenal way rabtaa, Chelsea way rabtaa bareejo la iska galo. Nimankaas xisaabka hunguri kala ku jiro, laakiin banooniga wuxuu ku saxmaa mid in lasoo dhufto, mid ay kacdo, mid aan kala dhow wadana Aa soo xifaatanta haddii iyo kow. Marka kulli maqaaraa jiro, xitaa Spain kulamaa ka jiraan, Real oo kale waa ciyaaray, Barcelona oo kale waa ciyaareysa, caaway ay wada ciyaarayaan ayagana. Bal waa arki doonaa wixii kasoo baxo ilan kulankaana weyn kuwaas loo soo qaadanayn, dib ayagana kusoo fifiiri doonaa. Marka kulley City maanta gurigiina joogteen, Liverpool maanta meel saara. Liverpool seasonkaa season fiican kuma jirto, meel saara. Taasaa idin leeyahay. Nablo arki doonaa wixii kasoo baxo natiijada ciyaarta.